Ilaahay waa kii ifka ku keenay. Dembiga aad Saado Cali ka gashay iyo 14-kii xildhibaan aad gacantaada ku dishay iyo shacabka madaxaaga ku baaba'ay, hoteelada lagu gubay, intaad kursiga fadhiday oo diyaaradda sii fuulaysay, Bakool ninkii loo geliyey, maxay loo geliyey, maxay hayteen loo geliyey Bakool, ninkii loo geliyey, maxay hayteen miinada loo geliyey, shacabka lagu xasuuqahayo Laascaanood, aday aabbihi hooyo ku leeyihin maalinta yoomil qiyaame. Adiga iyo Ismaaciil Doofaar, ninka saddexda habeen gurigaaga jiifay, ninkaa dalka Soomaaliya ku casuntay, ninkaa dalka Soomaaliya u saxiixday, ninka dalka Soomaaliya shir gaara ugula yeelatay qabyaalad Soomaali inaad qabyaalad ku kala fogaysid. Yaa Muuse Bixina shaqayso tidhaahdeen. Ilaahay baa idin wada dhowraya. Ilahay waxba kama qarsooma. Cid aad khaldi kartaana ma jirto, cid aad been u sheegi kartaana ma jirto. Maalinta yoomil qiyaama ayaad eelka qabriga kugu sugaysaa Saado Cali. Lacag waa lagu siiyey, waa lagu diray, soo dil baa lagu yidhi, ciidamo u dir baa la yidhi, mooryaan argagixiso u dir baa lagu yidhi. Aakhira xaggeed ka gelaysa, Xasan Shiikhow? Lacagtii ma haysaa? Waa maya. Soomaalina way ku og tahay, annagana waa ku ognahay. Iilka qiyaamayna kuu fadhidaa maanta. Maanta ayadaa maanta guul ku jiifta ee faraskaa dhiganaysa, Xasan Shiikhow. Taasi waa tii Saado Cali, jannadii Fardowsa Allah ka waraabiyo. Soomaaliya, waxaan u soo galay maanta arrin baan u soo galay, deg degaan u soo galay inaan ka hadlo. Horta waxaan leeyahay shacbiyadda lagu laayay Laascaano, indhawaalahanba nimankii la leynahayay ee haldoorada ahaa ee Dhulbahante, xasuuqa badan Laascaano lagu hayay. Waxaan leeyahay intii dhimatay Allaha u naxariistay, intii dhaawacan Allaha ka kiciyo. Islaamihii Ciise u hadlaayay anii caayahaye Dhulbahante, maantay idin haysataaye ka hadal. Idil Farmaajo waana lii dhaamay iyo ina Farmaajo inaad dhex gashaan, Ciisena inaa u hadashid waa laguu dhaamay. Maantay ku haysataa islaanta Ingiriiska deganiday caayaysa ee Dhulbahante iyo islaamihii iyo odayaashii Dhulbahantii caayahayay. Laakiin anigu wax kasta waxaan u arkaa shacbiyad Soomaaliyeed. Soomaali ka sokowna waa tolkayga. Ma garatay? Ninkaad u hiilinayseen ina Farmaajona, ina Farmaajo aad u hiilinayseenna waa kaasaa. 6dii sanuu dalka haaya bakeeri biyo idinma siinin. Xamar baad ku yaacdeen, dadkaad u caayayseen, dadkaad u aflagaadaynayseen, waana la xasuuqahayay. Dowlad goboleed inuu idiin sameeyo waa idiin diiday. Su-aalihii gabadhii yareeda Dhulbahante weydiinaysay waa diiday inuu ka jawaabo. Xasuuquna waa idinku socdaa. Aniga idinka weji idinkama rabi, laakiin wejiga Ilaahay ayaa nagu dhiganayaa. Qof kasta oo Soomaali ah oo shacab Soomaali lagu xasuuqayo waa muqadas inaan ka hadlaa, waa muqadas inaan xaqa shacabka Soomaaliya, dumarkii dadka la xasuuqayo genocide inaan ka hadlo, waa muqadas inaan xaqooda u raadiyo, waa muqadas inaan garab siiyo. Way maqlaysaan moo reer Laascaano ee SNM ka ah ee Muuse Bixi hogaaminahayo? Yaa yiri gumayso? Sababta u dilahayaan oo loo dilahayo waa dowladdii Siyaad Barre. Muuse Biixina Siyaad Barre u shaqaynahayay. Dhulbahante waa Waddani. Qabiil kastoo Soomaaliya oo dalka haysta way u shaqaynahayaan. Calankaas Soomaali baa ka go'an, calankaas Soomaali ayaa ka go'an. Anaa idiin sheegahayo, waa dad waddaniya, dhul jecel, degaankooda jecel, shacbiyadooda jecel, calankooda jecel. Maxay hayteen? Qof kasta oo dalka hogaamiyana jecel inay la shaqeeyaan. Run baa idiin sheegaya, anu xaqiiq baan ka hadlahayaa, dan baa idiin sheegahayaa. Waddaniyiin Soomaaliya weeye reerka Dhulbahante Laascaano. Waxa maanta haystana ayagaa isku dhigay, qof kale ma ku dhigin. Ninka dilahaya waa ayaga, kan u shaqeeya SNM waa ayaga, kan u xoreynaya dhulkiisa, dadkiisa iyo dumarkiisa laynaya, kufsanaya oo la xirxirhaya waa ayaga.
Ayagii baa laysku adeegsaday. No more sixir dambe. Marka SNM mar dambe sixir dambeeto kuma afduuban kartid. Way xoroobaysaa insha Allah bidmillahi karim. Nin walba dhulkiisa asagaa iskale. Muuse Biixi, Laascaano waa inaad ka baxdaa. Laascaano qabiil baa iskale, qabiil qabiil kusoo duulaa, wax go-aan Soomaali lagaiska gaarahaya ma jirto. Laascaano waa inaad uga baxdaa. Laascaano adiga iskama lihid, Buuhoodna iskama lihid, Sool iyo Sanaagna iskama lihid, Taleexna iskama lihid. Qabiil baa iskale ku suman iskalo degaan waa shacabkooda. Xoog kuma qabsan kartid, calankana kuma saaran kartid xoog. Halkan waxaan kala hadlahayaa boqorkayga Ingiriiska, King Charles. Aniga Kanadiyaanaan ahay, boqorkaan hoos tagnaa dowladda Ingiriiska, boqortooyada Ingiriiska. Waxaan ka codsanahayaa Muuse Biixi, ninka beenta idiin sheegahaya ee caalamkii adduunka ku tuugusanahaya, si aad baraadna xasuuqay, asagana shacbiyad laynahayaa, inaad wax ka qabatid. Soomaali Waqooyi adaa gumaysan jiray, Ingiriis baa gumaysan jiray. Waa inaad wax ka qabataa reerkan Laascaano degan ee waqooyi degan. Xoog laguma sanduleyn karo, xoog laguma qabsan karo, calan aysan rabina xoog laguma saarin karo. Calankaas Soomaali bayna wataan. Soomaali haddaan nahayna garabaan siinaynaa reerkiinaan iidoor. SNM Soomaali meel alle meeshay joogta waa usoo gurmanaysaa, waanu xoraynaynaa Laascaano. Anaa idiin sheegahaye, run baan idiin sheegayaa. Ismaaciil Cumar Geelle ama Qadraxeed, Qadra Madakastar, waxba idinma qabanayso. Soomaaliya isku baabi'in, Soomaaliya isku baabi'in. Muuse Biixiyow, SNM, Muuse Biixiyow, reerkiinaan iidooro Isaaqa isqabanaynin, ha isku baabi'inina. Soomaali waa u soo istaagaynaa, garab baan siinaynaa, dalkooda waa u xoraynaynaa. Nin walbaba dhulkiisa ha deeqo, nin walba dhulkiisa ha deeqo. Hubka waxaa keenaya waa Muuse, ninka le Ismaaciil Cumar Geelle. Qadraxeed way naagta hubka u keentay in la laayo. Dilka qorshaysa ninka samaynahayo waa Jaamac Dhegay, waa Jaamac Dhegay oo maxkamadda Jabuuti u shaqeeya, u sarreeya. Asaga weeye Dhulbahanta ninka isku hubaynahaya, asaga weeye ninka Ismaaciil Cumar Geelle u shaqaynahaya. Puntland ayadaa gacanta ka bixisay odaygii afka qabaalka lahaa, odaygii la dhahaya maxay ahayteen af qabaal ee odaygii nacaska ahaa ee xididnimada Laascaano ku bixiyey. Iisoo qora odaygaas, odayga Ciise Maxamuud iisoo qora, geedka hoostiisa fariista, af walinja iisoo qora magaciisa. Waxaan leeyahay reerkiinaan Puntlandna, waxaan idin leeyahay waa gacan bidixaynaysaan. Haddaan idiin sheegahayaa, Dhulbahanta waa tolkiin, waxaad u qabtaanba waa wada dhalateen. Runta hadday timaadana dad wada dhashay baa tihiin. Anaa idiin sheegahaya, cadowga ha ku fiirsanina. Doqonka madaxweyne ku-xigeenka ah ee aamusan ee raalliga ka ah tolkiisa in lagu laayana, hurdada ka kac. Hebelgaraashow, hurdada ka kac, waa dadkaaga waxa la laynhayo. Ha Faroole, Faroole, meel isugu beera Dhulbahanta. Marka Puntland lugtaa kula jirtaan, Xamar lugtaa kula jirtaan, Hargeysa lugtaa kula jirtaan, meel isugu beera, qadiyad yeesha, gobolladiina xoraysta. Rag ciil cadaab ka dooray intay idinka dhimatay way idinka dhimatay. Gacmaha isqabsada, qadiyaddiina meel u istaaga. Soomaali waa idiin wada istaagtay. Jaaniska maantuu idin yahay inaad xorowdaan, inaad ka xorowdaan cadowga idin laynhaya, niligu fiirsanahaya, niligu qoslahaya, raalliga niliga yahay. Waa kaa Xamar, waa kaa ninka Xamar fadhiya, waa kaa madaxweyne, madaxweyne, madaxweyne ee qadiyadda qabiilka keliya uga buuxsamay maskaxda. Markaa idin leeyahay Xasan Sheekh qabiil buu hogaamiyaa, Soomaali ma hogaamiya, taasaa idiin cad. Ma ka hadlay marka intuu Ismaaciil Doofaar uu ansixinayay inuu Soomaaliya u saxiixo? Ma ka hadlay dadka la laynhayo? Maya. Hebel Karaash ma ka hadlay midka Puntland joogo doqonka, odaga ciraysto doqonka ah, odaga doqonka oo magaca Dhulbahanta sheeganaya ma ka hadlay?
Waa maya. Dani ma ka hadlay? Waa maya. Oday dhaqameedka Puntland ma ka hadleen? Waa maya. Xasuuqa dadka? Waa maya. Waxa weeye, Ilaahay soo wicina. Muxuu rabaa? Bismi illahi raxmaan raxiim. Halow, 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 halow. Haye walaalow, khad baa ku jiraaye, maxaa rabtaa? Warnaga taga. Waxa weeye, waa dhaqan xun yihin, waa iska kaa soo wacayaan. Waxay kuu soo wacanayaan ma yaqaanaan, waxay ku weydiinayaan ma yaqaanaan. Waa dad dhintay Soomaali. Waxaan idiin sheegayaa marka, Dhulbahanta oo isku tashada, Soomaalida garabkiinay taagan yihiin. Soomaali qabiilaa idiin kicin ma jirto, waa idin garab taagannahay. Ma garatay? Doqonkii xumaa ina Farmaajo ahaa, abti baynu nahay, dee abti baynu nahay, dee abti baynu nahay. Markaa cilla idinkaga tego, haadka idinku cunahaya. Marka haadka idinkaga tego, cilla idinkaga tego, dadkoodu caayayseen, haadka idinku cunahaya, haadka. May garateen? Waxaan idin leeyahay, istaaga, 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 isxoreeya, iska xoreeya. Muuse Biixi ha laga qabta adduun weynaha. UN-kaa mas-uulkaa, Iswaan baa mas-uulkaa, naagta safiiradda ka ah oo Ingiriiska Xamar fadhidaa mas-uulkaa. Waxaa shacabka lagu sameynaya ku kumaadaya Muuse Biixi uu ictiraafka ku raadsanaya, cid ku ictiraafaysa male. Ii door cid idin ictiraafaysa male. SNM cid idin ictiraafaysa male. Qabiil cid ictiraafaysa male. Cid aad ku qasab ku qabsan kartaanna ma jirto. Ana hadda idin sheegay, runta idin sheegaya, waxaad wanaag ku weydaan xoog ku qabsan maysaan. Tuura Xasan Sheekhna mooshinka keena, maadaama uu dalkii khiyaamay, dal kaleeta uu yidhi adaan gacanta kuu gelinayaa. Xasan Sheekh mooshinka keena. Xasan Sheekh iyo doqonka asaga u shaqeeya jikada uga jira, Xamse Alla u naxariisay, xayawaanka ah ee maxay teen animaalka ah, waa inaad mooshinka keentaan, waa inaad dalka badbaadisaan. Haddaa kaleeto soo maahan, awalba tuuganimo iyo khaainnimo iyo laaluush iyo corruption ayaa ku timaadeene, waad ka shallaynaysaan. Anu waa idin sheegay, waad ka shallaynaysaan, waad ka shallaynaysaan. Run baa idin sheegayaanu ani. Ismaaciil Cumar Geelle annaga nama xukuma annaga. Kow, dowladda Ingiriiska, boqorka Ingiriiska King Charles, meeshaasaan kaa salaamay, boqorkaygaa tahay, maasha Allah. Hooyadaana waan jeclaa, maasha Allah. Waxaa weeye Ismaaciil Cumar Geelle, ninka Jabuuti fadhiya, hooyada caayi jiray ee ifka adduunka idinkugu necab Ingiriis haddaad tihiin, aniga naagtuu ii soo diray ee magaaladaada joogta ee magaca Soomaali ku dhiiban ee lacagta uu igu soo bixiyey ee lacagta ku qaybisa Canada in la igu dilo, 47539157448 waa +44 7539157448. Anoo Kanadiyaana oo waddankayga burbursan yahay oo magacayga Soomaali ku dhiiban tahay ayuu lacag ku soo siinahayaa Ismaaciil Cumar Geeleyne adeertii weeye in dowladda waddanka Ingiriiskan kugu dacweynhayaa, prime ministerka Ingiriiskan kugu dacweynhayaa, boqorka Ingiriiskan kugu dacweynhayaa. Adeer, baasaboorkayga boqorka Ingiriiskan hoos tagaa, asagaana ku dhaartaa, boqoradda Ingiriiskaana ku dhaartaa, waana hooyadii. May garatay? Kursigiina asagaa noogu fadhiya. Magac Soomaali dambeeto cayr ku qaadan maysid, beeshina kuma qaadanaysid, disabilityna ku qaadan maysid, dalkaagaa lagugu celinayaa. Ismaaciil Cumar Geele lacag kugu soo siiya Idil Farmaajo, waad ka shallaynaysaa. Dhilayaa ku oran sharmuutana kuma dhahayo, laakiin asoltiga aad igu haysid, lacagta aad igu soo bixinaysid, waad helaysaa. Maxay hayteen? Jawaabteeda waad helaysaa. Lambarkaagana waan hayaa, haddaana dowladda Ingiriiska u gudbinayaa. La soco. Taasi waa dowladda Ingiriiska dacwadan ka ahay iyo boqorkeenna. Why odayga tuugga ee dalkeena raba inuu la wareegaaba adeerka ilma adeer tihiini? Why? Marka intaad magacayga ku dhiiban tahay.
Intaad lacag lagu soo siiyo u shaqaysid sirdoonka Jabuuti u shaqaysid, intaad aniga Canada rabta lacag inaa igu soo dhibto, assault laigu sameeyo, laigu dilo, ma dhacayso. FBI da Ingiriiskaan la xiriirhayaa, taleefonkaagana waa xiray. Waa ballan, Ismahan, waa ballan. Islaan yahay, islaan yahay raabuqday aan xishoonaynin, anaa kuu sheegahaya. Waqtigaad waxaad taagan tahay, waqtiga aad tusbaxaysan lahaa taagan tahay. Taasi waa islaantii Ismaaciil Cumar Geelle ilma adeerka ahaayeen Ingiriiska joogtay, magaca Soomaali ku dhiibnayd. Waa is ognahay annaga. 500,000 ayaa magaca Soomaali ku dhiiban oo Jabuuti iyo Etoobiya ka yimaadeen oo Ismaaciil Cumar Geelle u shaqeeya, oo sirdoonka Ismaaciil Cumar Geelle ka mid yihiin, oo Canada nala degan yihiin, oo Ottawa degan yihiin, magaca Soomaali ku dhiiban yihiin, dowladda Canadana been u sheegay, adduweynaha caalamkana been u sheegay, Maraykankana been u sheegay, Yurubna been u sheegay, Ingiriiskana been u sheegay. Anaa idiin sheegahaye, waa idin soo qufahayaa. Ani haddii idin iga harin, waa idin soo qufahayaa sirdoonkiina idin soo diray Ismaaciil Cumar Geelle. Taasi waa islaantii cirada lahaydee indhaha la-ayda, duqdahayd, laclacdahayd. Waa ka baxay. Waxa weeye ina wey calaayi xaal Soomaaliyay, walaal waxaa lagu yahay adduunka. Soomaali qaaradda sevenka waa walaal, wax kala dowlada ma jirto. Waqooyi waa Soomaali, koonfur waa Soomaali, may garatay? Waa wada Soomaali, ma garatay? Waxaan idiin sheegahayaa dalka hooyo in la haysto. UN baana noo taliya, beesha caalamkaana noo talisaa. 1950gii baana ku noqonnay. Xasan Sheikh uma taliyo Soomaaliya oo dhan. Xasan Sheikh wuxuu u taliyaa xaafaduu fadhiyo. Xasan Sheekh wuxuu madaxweyne yahay koonfurta. Xasan Sheekh wuxuu madaxweyne u yahay qabiilkiisa. Xasan Sheekh wuxuu la shaqaystaa argagixisada. Xasan Sheekh waa tuug, afkiisa iyo dhegihiisa iyo indhihiisa isma maqlaan. Ninkaa arkaysay odayga caloosha weynaa waddankiisii soo laqay, ihii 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 ka daba dhahaya weeye, ku dul ooyayay weeye, u sujuudayay weeye, garanaynin waxay dowlad tahay. Dowlad maxay tahay micnaheeda? Madaxweyne maxay tahay micnaheeda? Governor muxuu yahay micnaheeda? Aan kala aqoonin. May garateen? Waxa weeye Soomaaliyey, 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 dalka waa la haystaa, dad madax bannaan ma nihin. Madaxweyne maahan Xasan Sheekh, waa governor, waa governor. Dowlad maxay tahay micnaheeda? Waa inuu ninka haystaa dhul iyo dad iyo xukuumad. Dhul iyo dad ma haysto. Yuu xukumaya Xasan Sheekh? Yuu u taliyaa Xasan Sheekh? Yuu hogaamiyaa Xasan Sheekh? Xasan Sheekh waa ninka odayga caloosha weyn xaafadda uraysa ka yimid, tuugga ku dul ooyahayay. Xasan Sheekh waa ninkii dilay 14-ka xildhibaan. Xasan Sheekh waa ninkii baddeenna maxkamadda geeyay si Kenya loogu gooyo. Xasan Sheekh waa ninkii, maxay hateen, xildhibaanada hor fariisiyay odayga tuugga ah ee Jabuuti xaafadda uraysa, xaafadda uraysa, xaafadda uraysa yaa ka soo baxay, ninka xildhibaanada horgeeya weeye. Ninkaana ogeyn kursiguu ku fadhiya micnaheeda ogeyn weeye Xasan Sheekh. Xasan foorarsade, Xasan ooyaaye, Xasan dayuus, anaa kuwii sheegahaya. Xasan Sheikhow ma wareegaysa adeer, ma garatay? Saadiq Joonna waa argagixiye, waa dilaa, waa criminal, waana laga xayuubiyey jagadii. Jaga aad saari karta ma jirto Xasan Sheikh, waa tuugnimo jagada aad saarta ninka leeyahay Saadiq John. Tuuganimo weeye, sharci darre weeye. Waa waxaad maxkamadda u geysatay Shuuke, waa waxa jareerta loogu bedelay ninka Abgaalka oo dilay loogu bedelay weeye ninka Saleebaan. Shuukihiisoo maaha ninka tuugga ah oo dadka masaakiimiinta iyo jareerta tiirka loo istaajiyo. Ma sharci baa dal ka jiro? Kama jiro. Ma dowlad baa ka jirto? Kama jirto. Shuuka qabiilkaagaad ugu haysataa, waa nin Abgaalaada kugu qabiila.
Marka waxaa weeye waa hilib bisil jareerta. Dadka masaakiimintia waa la soo qabsanaya, tiirkaa la taajinahayaa. Ninkii wax dilayna qabiil baa lagu leexinhayaa. Waa diidna annaga. Laaluush baan ku qaadanaynaa, waa diidna annaga. Waxaan leeyahay Maraykanka dimuqraatiga, Joe Biden iyo Obama, dalka Soomaaliya waxaad ku wadaan ka daaya. Dalka Soomaaliya dhibaatadaa nagu haysaa naga dulqaada. Dowladaha galbeedka ee kugu xiran dhibaataday dalka noogu hayaan naga dulqaada. Dalka Soomaaliya adaa dhibaato ku wada, Joe Biden iyo Obama ee dalka Soomaaliya dhibaatada nooga dulqaada. Dhibaatada UN-ka ku haya dalka Soomaaliya dhibaatada naga dulqaada. Annaga Ismaaciil Cumar Geele nooma taliyo, annaga Xasan Sheekh nooma taliyo, argagixiyo Al-Shabaab oo dadka laynhaya. Annaga Mahad Salaad oo dadka laynhaya nooma taliya. Annaga Abshir Bukhaari oo dadka ku laynhaya ee kursigii prime minister ku sheega ku fadhiya annaga nooma taliyo. Fiqi nooma taliyo annaga. Dagarta kantoorshaanka jaajuuska oo CNka u jaajuusi jiray ee FBI da u jaajuusi jiray ee maxay Xuseen Macalin la yidhahdo dalka uma taliyo. Ismaaciil Cumar Geele nooma taliya annaga. Waxaa weeye dhibaatada dalkaa ku haysaan beesha caalamka nagala taga, nagala taga. Waxaan leeyahay reerkan Canfarna, reerkan Canfarna waxaan idin leeyahay xorriyaddiina u dagaalama, xorriyaddiina Jabuuti u dagaalama. Calankii waa aragtaa, mooryaantaa laga taagay, Xamar baa laga taagay calankiini Jabuuti. Calanka Jabuuti iskama le Ciise, iskama le Soomaali, idinkaa la leh. Waa inaa usoo istaagtaan, waa inaa usoo istaagtaan, iska horaysaan gumaysiga idin haysta. Ismaaciil Cumar Geelle asaa idin gumaysta, asagaad slaver u tihiin. Soomaalidii asagaa baabi'iyey, asagana idinku idin baabi'iyey. Siduu slaver idinkaga dhigay buu rabaa Xasan Sheekhna dalka Soomaaliya shacabka inuu slaver ka dhigto. Waxaa weeye Canfaray, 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 isxoreeya, Canfaray, isxoreeya, Canfaray, isxoreeya. Jabuuti, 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 Jabuuti xoraysta. Haddii idin xoraysanaynin dhulkiina xoraysta, degaanka aad leedihiin calankiina saarta. Idinkaa majority-ka, idinkaa xaq ku leh, idinkaa inaa hogaamisaan xaq ku leh, idinkaa Jabuuti lale, qoomiyadda keliya laleedaa tihiin. Iska xoreeya Ismaaciil Cumar Geelle. Gumaysi idin haysta idinku dul fadhiyo weeye. Odayga xaarka ka daahaya, kaadi heesta go'day ee tuugga asagii naagtiisa madakastarta iyo naag gabadhiisa uu ku raadinayo candhadeeda dalka Soomaaliya inuu kula wareego, ee xaamilada ah ee la qabay, iyadoo la qaba nin kale uu saariyey, kala wareega. Haddaad diidaan idinka idiin taallaa. Waxaan leeyahay dowladda Eritareeya, madaxweynaha Eritareeya, ciidamada Soomaali laguu soo wado, la rabo in lagugu soo duulo, u digtoonow, u digtoonow. Ciidamada ha soo deyn baan ku dhahay, ciidamada Soomaaliya ha keenin baan ku dhahay. Ciidamada waa ciidamada adi lagugu weerari lahaa, waa ciidamadii dowlad goboleedo lagu weerari lahaa, waa ciidamadii Etoobiya lagu weerari lahaa, waa ciidamadii Canfar lagu weerari lahaa, waa ciidamadii shacabka Canfarta iyo jabhadda Canfarta lagu layn lahaa. Waxaan ku leeyahay waxaa weeye madaxweynaha Asawarqi Afwarqi miyaa leeyahay, madaxweynaha Eritreya, annaga haddaan Soomaali nahay dhibka dariska, dowladaha dariska dhibaatadooda raalli kama nihin, mana ogolin ciidan Soomaaliyeed inay kuu soo jabhadayso oo calooshooda ku shaqayn kuugu soo duusho ee tidhaahda Jabuuti baan walaal nahay. Adeer, Jabuuti walaal manayna, laba daloo darisaan nahay, laba daloo darisaan nahay. Waxaan walaal nahay ma jirto, absolutely, absolutely walaal ma nihin annaga. Luuqadda Soomaali baa naga dhexaysa. Jabuuti waa lala leeyahay reerkan Ciise. Ismaaciil Cumar Geelle, Jabuuti waa la leeyahay. Qoomiyad la yidhahda Canfar baa la leh, qoomiyad la yidhahda Carab baa la leh, qoomiyad la yidhaahdo Soomaali la yidhaahdo qabiilo Soomaali baa la leh. May garateen? Waxa weeye madaxweynaha Eritreyow, u tigtoonow. Waxaan leeyahay madaxweynaha, prime ministerka Abi, Abiyow, Soomaaliya yaa lagaala wareegin. Abiyow, dowlad goboleedyada gacantaad ku haysaa gacantaada gasho. Abiyow, baarlamaanka yay u saxiixin odayga caloosha weyn la dalka Soomaaliya. Dalka Soomaaliya dekedaha iyo khayraadka iyo xeebaha iyo hawada iyo wax kasta iyo baarlamaanku rabaa gacanta inuu ku dhigo. Abiyow, waa adiga ninka seefta ku dhacaysa, waa adiga uu rabaa inaad hoos timaado Ismaaciil Cumar Geelle xaarkiisa, futadiisa inuu ku hoos keeno.
Waxaan ku leeyahay dowlad goboleedyada la wareeg. Dani waa kugu jiraa, la wareeg. Beenta lagu sheegay Etoobiya iyo Kenya, Puntland ka hara, kama hari kartaan Puntland. Puntland ayadaa calanka Soomaaliya magaalada Muqdisho Xamar ka dejisay. Puntland ayadaa maamulka ka jira Xamar ayadaa dhistay. Puntland waa dowlad goboleedkii ugu horeeyey ee maamul samaystay. Puntland waa dadka geeyey, maxay hayteen, Xamar calanka Soomaaliya ee meeshuu Xasan Sheekh ku uskagaynaya ku xaarahaya calanka dhigay. May garatay? Puntland waa hooyadii dalka Soomaaliyeed. Puntland waa ugu taariikh dheer tahay Soomaaliya. Cid aa ka yeelaysaan ma jirto, cid aa ka yeelaysaan ma jirto. Dani waa xor. Gobolka Puntland iyo xaafaduu ka yimid oo uraysa Ismaaciil Cumar Geelle, gobolka Puntland la yidhaahdaa ka weyn. May garateen? Waxaan ku leeyahay abiyow, yay kaa hoos bixin. Ujeeddadu u yimid waa adiga in lagu cunuqabateeyo, inaad hoos tagtid asaga, inaad ka maarmin, inaad isaga tuugsatid. Dalka Soomaaliya inuu adduweynaha iyo Maraykanka iyo dowladaha galbeedka iyo Faransiiska kulli wuxuu rabaa inuu ku xuuxiyo oo baawar ku yeesho. May garatay? Oo lagu hoos yimaado. Markii hadalkiisa hadalku ku dhawaaqahayay asagoo soo cabay ee daacdaacsanahaya, waa nila gumaystaa, gumaysi baad ku jirtaan, gumaysi baad ku jirtaan, waa lagu gumaystaa. Calashaan dadka laay, ragga kaa soo horjeedo Daaroodna laay, sida Canfaroo kale u baabi'i. Yaa nin dambeoo Daarooda soo fadhiisan kursiga. Maxay hayteen? Dowladaha galbeedka iska ceyriya, dowladaha Etoobiya iyo Kenya oo dariska iyo Eritreyana iska fogeeya. Ugaarsada marka ragga kula loolamahaya kursiga. Xasan Shiikow, sidaydii oo kaleeta dictator noqo, dadka xasuuqa. Irirow, dadka laaya. Hawiyow, dadka laaya. Kursiga haysta, xasuuqa Soomaaliya oo dhanna ku tunta weeye. Dardaaran weeye. Waana la gumaystaa, waana la gumaystaa, waana la gumaystaa. Yaa gumaysta? Yaa isgumaysta Soomaaliya? Yaa isdhibaateeya Soomaaliya? Yaa isxoog isku haysta Soomaaliya aan ahayn Laascaano? Yaan dalka xoogga lagu haystaa waa Laascaano. Dadka la gumaadoo la gumaysta waa Laascaano dadka degan. Yaa kaloo la gumaystaa? Nobody. Khaa'in, tuuga, isku dira, nabiibiyaa, shaydaana, sixiroowa, qurun ah, raba Soomaali inuu isku diro, qabiil qabiil isugu diro, waa odaga caloosha weyn oo noo yimid. Musiibo kugu dhacda Ismaaciil Cumar Geelle. Calaamo kaa iftay Ismaaciil Cumar Geelle, calaamo kaa iftay Ismaaciil Cumar Geelle. Mucjiso deg deg Allaha kugu soo rido adiga islaantaada Madakastarta ay ku soo dirtee jaajuusada ah, sirdoonka Faransiiska ahayn jirtay. Musiiba idinku dhacda adiga, caruurtaada iyo familkaaga iyo adigaba. Meesha kasoo calaamo idinka iftay. Soomaali gacmaha waa kala bixi weydee, musiibo idinka iftay. Beesha caalamkana waxaan leeyahay, dalka Soomaaliya nabadgelyadii haddii ilaalin nooga baxa. Maraykan nooga baxa dalka Soomaaliya nabadgelyadiisa haddiidan ilaalinaya, nooga baxa, nooga baxa dalka Soomaaliya. Xasan Sheekh madaxweyne maahan, waa governor, waa governor, waa governor, waa governor. Xaafadiisu ka taliyaa. Xildhibaanadana waa idinla taliyey. Ismaaciil Cumar Geelle uma saxiixi kartaan dalka Soomaaliya inuu mas-uul ka yahay. Ma hoosgeyn kartaan, ma hoosgeyn kartaan. Waa idinka sii tegay, khayr baa idinkaga tegay, guuliyo gobonnimo. Waxaan leeyahay Laascaanoodow, gobonnimadiina u dagaalama. Reer Laascaanoodoo, Dhulbahantow, xorriyadiina u dagaalama. Dhulbahantow, gumaysi ha yeelina. Dhulbahantow, waxa weeye korontadii iyo taleefanadii waana liga jarayaa. Waxa weeye adduunka u qaylo dhaansada. Dhulbahantow, jaaniska maantuu idinkugu beegan yahay. Dhulkiina la wareega, dhulkiina la wareega, ishoreeya, xorriyadiina u dagaalama. Annagana halkaasaan idinkaga soo hiilinaynaa, halkaasaan qaylada adduunka u diraynaa, halkaasaan beesha caalamkii dacwadiisa u diraynaa, halkaasaan annaga Maraykankan ku dhegana, dimuqraatigan ku dhegana. Islaantii ordaysay, aniga ma jeerteen, aniga ma jeerteen, Maraykan ma jeerteen, ma jeerteen, ma jeerteen, ma jeerteen, nama ma jeerteen baa ku doortay. Nayaa Ilhaanay, sixirtooyay, qoomaluuday, mama majeerteen baa ku doortay mise Soomaali baa ku dooratay? Yaa ku doortay Minneapolis? Yaa ku doortay?
Waa niligu sugay Soomaalidii sixirada albaabada ugu fadhiday ee Ilhaan ugu cararaysay. Maanta inay tiraahdo Majeerteen baa i doortay, Majeerteen iyo Maraykan waa isbaranaynaa, madaxweynihii ugu horreeya faraqa ku dhegay. Dimuqraati ma soo laabanayo, no more, ma soo laabanayo, ma soo laabanayo. Shacbiyadda Maraykankana Republicanka loogu shubaya, ma soo laabanayo. Sixirtooy baa tahay. Waa in dowlada maxay Republicanka waa inay ku dabagalaan. Waxaad Africa ka soo doontay, waxaad Jabuuti ka doontay, waxaad maxay hateen Puntland ka doontay, waxaad Xamar uga degtay, lacagahaad qaybinaysay, ujeeddadaad u timaatay, ma gartay? Arrimahaad u timaaday waa in ay xisbiga Republicanka ku dabagalaan. FBI da waa inay ku dabagashaa. Ha argagixisadaa la shaqaysaa, adaa cunaqabateenta ka qaaday, corruption baa tahay. Lacagtaad ku qaybinaysid xildhibaanada waa ku ogahay. In Ismaaciil Cumar Geelle maxay tahay la ansixiyo, cid ansixinaysa male. Ismaaciil Cumar Geelle cid ansixinaysa male, anaa kuu sheegahaye. Ilaahay naguma soo celiyo oo musiibo kaa iftay oo calaamad adigii Xasan Sheekh Allah idinka ifi, oo Muuse Biixiyo musiibo kugu dhacdo, calaamad kaa iftay oo musiibo balaaya ku martay. Muuse Biixiyo cuqubadaa shacabka ka gashay Laascaano Allaha kaa soo saaro, Allaha kaa soo saaro. SNM oo Allaha idinka soo saaro. Waryaa, khayr baa idinka tahay, guul iyo gobonnimo, sidaa nabadgeliyo. Walaashiin Idil weeye, may garatay? Heeskiisa Aada Calina waa idin shidahaya, waa idinku sii sabootinahaya. Dhagaysta, dhagiina dhagii. Siiba degdeg Allah idinka keeno, calaamad degdeg Allah idinka ifiyo. Dembigaad ka gasheen Saado Cali Allah idinka soo saaro maalintii yoomal aakhire. Qabriga ayaad ay kugu sugaysaa Saado Cali, qabriga ay kugu sugayaan Saado Cali, adiga iyo Ismaaciil Cumar Geelle iyo Muuse Bixi iyo xisbigii SNM-ka iyo Dahabshiil, xawilaada Dahabshiil iyo dadka iskale, wax allaale wixii ku lug lahaa Saado Cali dilkeedii qabriga idinku sugaysaa, insha Allah bidmillaahi kariim. Calaamadeeduna waa idinka soo baxaysaa, insha Allah bidmillaahi kariim. Calaamadeeduna waa idinka soo baxaysaa. Daniyow, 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 dardaarinka kaaga tegaya weeye. Gumaysiga Ismaaciil Cumar Geelle iyo Xasan Sheekh ha ka yeelin dalka Soomaaliya in loo saxiixo Ismaaciil Cumar Geelle dekedihii iyo khayraadkii, oo Masar loo saxiixo ya oo China loo saxiixo, oo adiga lagu yidhaahdo waa laguu taliyaa, fariiso, oo lagu gumeeya. Ha ka yeelin. Meelaa madaxeeda ka tahay majeeda iska dhigin. Dalka Soomaaliya adagaa hooyadii dalka Soomaaliya ah. Puntlandey, hooyadii Soomaaliya adigaa ah. Ahey, Xasan Sheekh waa inuu kusoo hoos fariistaa, Ismaaciil Cumar Geelle waa inuu kusoo hoos fariistaa, Muuse Biixi waa inuu kusoo hoos fadhiistaa, dowlad goboleedyadu waa inay kusoo hoos fadhiistaan. Meeshaad madaxeeda u tahay majaheeda ha iska dhigin. Geesi geesi dhalay baa tahay. Hooyadaa maalintay ku dhilaysa rag bay dhasheen, biyahaana ma dhalin, sida ina Farmaajo oo kaleeto, sida ina Farmaajo doqonka ilkaha dheer dheer oo ila dhashay aniga. Ilaahay waxaan ka baryay, Maxaa Farmaajo oo dib dambe Soomaaliya dhibaatada ka taagan adaa mas-uulka ah. Ilaahay dib dambe Soomaaliya kuguma soo celiyo, kursiga Soomaaliyana Alla kuguma soo celiyo. Adiga iyo abeesada aa wadatid ee sixirtooyda ah, sixirka la wareegaysa, caqligeeda sixir ka dhigatay, ku fashilisa iyada oo khadraxeed 10-ka milyan soo siisay ee lacagaheedii laga dhacay. Ilaahay naguma kiin soo celiyo Maxamed Farmaajo, Ilaahay dalka naguma soo celiyo. Puntlandna waxaan leeyahay, maamulka Puntlandna waxaan leeyahay, Siciidaniyo waxaan ku leeyahay, Allah idinla jiro, gacantiisa rayso kor. Sixirkiina waad ka baxdeen, sixirkiina la sixirhayo, raggiina dhiiggiina lagu sixirayo waad ka baxdeen. Gool iyo goobannima idin leeyahay. Guushana idinka idin raacaysa, Soomaalina waa idin garab taagan tahay. Calankaa buluuga wax watana waa idin garab taagan yahay, waa idin garab taagan yahay. Guul iyo gobonnimo. Isxoreeya, isxoreeya. Daraawiish weligiina liima tilmaami jirin. Weligiin gobonimo dirir baad haydeen, weligii Soomaali baad haydeen, weligiiba dad jacayl baad haydeen. Weligiina lima gumaysanin, weligiina lama xasuuqinin, weligiina lama dhibaataynin. Geesiyaal baad tihiin. Isxoreeya, guul baa idin leeyahay, guul iyo gobonimo.